Alisraaru quwa, adkaysiga waa awood. Qofka inuu adkaysto iyo arrin ku fara adeego awood weeye. Nin falaasifada ka mid ah ayaa wuxuu leeyahay qofka insaanka waxa uu doonayo qalamaa tanquduhu alayaam, way yar tahay in arrinkaa muddooyin ama muddada ama maalmaha ay arrinkaas suurtagelin waayaan. Hadduu qofkaasi waxa uu doonaya laba shay laga helo, qofka waxa uu doonaya hadday ka soo baxayaan can iraadatin wa iimaan, haddii laga helayo doonis qofka uu doonayo waxa iyo iimaan qofka waxa uu doonaya inuu rumaysan yahay, iimaanka uu u qabo arrinkaasna uu yahay mid aada u weyn, qofka arrinkaa wuu samaynaya. Marka adkaysiga waxa weeye, si kastay wax kugu dhacaan, waxa aad doonayso inaad hirgelisid oo adduunka oo khayr ah inaad ku dadaashid, wax kasta ha kugu dhacaane inaad ka asal gaartid wey. Taa waa awood. Dadku badanaa ma laha. Qofku waxbuu bilaabaya, wuu ka joogsanayaa. Dadku waxay eegayaan sida fudud inay wax ku gaaraan, sida fududna wax laguma gaaro. Awood waxaa lagu gaaraa iyo xoogga iyo khayrka waxaa lagu gaaraa dhibkaa lagu gaaraa. Lidaalika jannada waxaa lagu hareeriyey bilmakaari, waxa nafta ee necab tahay oo dhibka badan ayaa jannada loo maraa. Laakiin naartu ayada waxaa lagu hareeriyey shahawaad, qofka waxa uu jecel yahay, nafta waxa ay jeceshahay. Marka alisraaru quwa, qofka inuu wax ku fara adeego oo ku adkaysto oo uu ku socdo awood weeye.